Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi. Waxaana madaxweynaha soo dhoweeyey madaxda waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta iyo shuyuukh aad iyo aad u fara badan. Qadar nasasho ah kadib oo ay ku qaateen qolka VIP-ga ee madaarka magaalada Abu Dhabi oo ay kulan daqiiqada qaatay kula yeesheen madaxda waddankan. Waxaa madaxweynaha gelbiyey gaadiidka loogu talagalay in madaxda lagu soo dhoweeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Abu Dhabi. Waxaana madaxweynaha soo dhoweeyey madaxda waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta iyo shuyuukh aad iyo aad u fara badan. Qadar nasasho ah kadib oo ay ku qaateen qolka VIP-ga ee madaarka magaalada Abu Dhabi oo ay kulan daqiiqada qaatay kula yeesheen madaxda waddankan. Waxaa madaxweynaha gelbiyey gaadiidka loogu talagalay in madaxda lagu soo dhoweeyo.